Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaa maanta mar kale waxa ay u fadhiisanaysaa kiiska racfaanka ah ee Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan inuu gubay xaaskiisii Lul Cabdicasiis. Sayid Cali ayaa horay maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay ugu xukuntay dil toogasho ah. Ehelada Sayid Cali ayaana waxa ay xukunkaasi ka qaateen racfaan. Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaana horay isbuucyo ka hor waxa ay u dhageysatay kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud, isla mar ahaantaana waxaa xeer ilaalinta iyo sidoo kale qareenada Sayid Cali ay soo jeediyeen eedeymaha iyo difaaca Sayid Cali Macalin Daa'uud. Haddaba maanta ayaa lagu wadaa in mar kale fadhi xasaasi ah maxkamaddu ay ka yeelato, ayadoo daqiiqado kadib halkan uu si toos ah uga furmi doono kulankaasi markaa lagu dhageysanayo kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud. Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa markaa waxa uu ku eedeysan yahay in uu gubay xaaskiisii Lul Cabdicasiis Daahir oo markaas ahayd hooyo xilligaasi uur lahayd, sidoo kalena caruur u haysay. Waxaana Sayid Cali lagu xukumay dil toogasho ah kadib markii maxkamadda gobolka Banaadir tiro dhowr jeer ah ay kiiskiisa oo aad xasaasi u ahaa ay dhageysatay. Haddaba halkan oo ah hoolka maxkamadda gobolka Banaadir waxaa ku sugan ehelada Sayid Cali, ehelada markaa Lul Cabdicasiis Allah u naxariistee, iyo sidoo kale dadweyne fara badan oo maanta doonaya in ay dhageystaan kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ah mid xasaasi ah. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo maanta kulankan hagi doono ayaa halkan sida arkaysaanba halkaas fadhiisan doono. Sayid Cali oo dambiilihii ah ama eedeysanihii ahna halkaasi ayuu fadhiyaa. Sidoo kale daawadayaasha iyo goobjoogayaasha markaatiyaasha ah ee maxkamadda ayaa ayagana halkaasi fadhiya oo dhageysan doono. Telefishinka SMS ayaa waxa uu idiin soo gudbin doonaa kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud oo racfaanka maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir maanta ay mar kale u fadhiisanayso. Waxaan idiin soo gudbin doonaa difaaca qareenada Sayid Cali, waxyaabaha ay isku difaaci doonaan, xeer ilaalinta iyo eedeymaheeda oo ay soo dhammaystiri doonto maanta, iyo sidoo kale su'aalo weydiinta Sayid Cali Macalin Daa'uud oo maxkamaddu la rajaynayo inay mar kale weydiiso su'aalo ku saabsan sida uu u dhacay falkii aadka u qaraaraa ee Sayid Cali lagu eedeeyey inuu ku gubay xaaskiisii Lul Cabdicasiis. Haddaba daawadayaasha telefishinka SMS waxaan xasuusinaynaa in si toos ah ay ugala socon doonaan telefishinka kulanka lagu dhageysanayo kiiska racfaanka ah ee maxkamadda gobolka Banaadir. Cumar Kaartaya, telefishinka SMS, magaalada Muqdisho.